Iyadoo oo lagu jiro maalmihii ugu dambaysay bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana ay foodda inagu soo hayso munaasabadda Ciidulfidri, ayaa halkani oo ah suuqa magaalada Boorama waxaa iskugu yimaada boqolaal qof oo iskaga kala yimaada magaalooyinka iyo deegaanada kala duwan ee guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, kuwaasi oo halkan u soo dukaamaysi taga. Maanta ayaan halkan kula kulannay qaar ka mida shacabka magaalada Boorama iyo sidoo kale qaar ka mida ganacsatada yaryar ee magaalada Boorama oo ka waraysanay waxa ay ku kala duwan yihiin dhanka isku socodka suuqa ciidihii hore iyo ciidda maanta. Ugu horrayn, kusoo dhowow Saab TV. Bal waxaad nooga warrantaa suuqa ciidan iyo ciiddii hore.
Maasha Allah, magacayga wax weyne Maxamed Xaaji Xuseen Maxamed oo ku iibiyo qalaaqiisha ilaa 12 sano. Maasha Allah, Ramadaan wanaagsan, ciid wanaagsan, aad iyo aad baa iskaga fiicannahay. Kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan shacabka gobolka Awdal ku nool waa soo dhowaynaynaa. Ciiddii hore ciidan waa maasha Allah, wax xumaana ma jiraan, nabadgelyaa ku ciidaynaa insha Allah. Allah noogu wado waddankan, wuuna iska fiican, waa barwaaqo, roobkii wuu noo daayay, Ilaahay baa mahad iskale. Aad iyo aadna dhammaan ummaddana waa ciidayna, Islaamka meel walbay joogaan.
Marka suuqa bal ka warran sida wax loo iibsanayo ciidan iyo ciiddii hore, midkee xagga wax iibsiga wanaagsan?
Kolley iibku wuu iska fiican yahay mar walba iibka ciidda wax waa la wada iibsadaa, dhammaan Soomaaliya oo dhan meel walbay joogaan, khaasatan Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baa loogu wada ciidayaa. Maasha Allah, nabad iyo caafimaad baa ku wada ciidaynaa. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan leenahay hambalyo, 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 kulla caam wa antum bilkhayr.
Ku soo dhawaada Carwo Xaaji Ibraahim oo inii diyaarisay alaabihii ugu dambeeyey ciidda, yararkii oo 10kii hore ahaa, dhexadii oo 10kii ku xigay ahaa, 10ka dambe oo dharkii waaweynaa. Markaa Carwo Xaaji mar walba waxay leedahay soo dhawaada, aad bay inii soo dhawaan dhammaan macmiisheeda. Waxaan leenahay habeenadii u dambeysay ciidda inoo hadha shalay hore soo yaaca shalay. Carwo Xaaji waxay inii haysaa wax walba baahantahay, hadday tahay cimaamado, hadday tahay macuuso, wax walba diyaar baan inii nahay. Ciidanna maasha Allah ciidii hore waxay ka yar duwan tahay, dhaqdhaqaaqa uu ka fiican yahay, maasha Allah baa lagu jiraa, inkastoo ninay waagi tahay haddana alxamdulilah weeyaan. Carwo Xaajina way iiday, qofkii ka maqan u baanan iidin. Aad baa inii salaam Saab TV-na.
Hadda waxaa agteeda ku sugan mid ka mid a dadka suuqan Boorama ku ganacsanaya. Ugu horreyn, kusoo dhowow Saab TV. Waxaan ku weydiinayaa ciidan iyo ciiddii hore maxay ku kala duwan baas leedahay?
Wallaahi run ahaantii ciidii hore dee inay ka badnaayeen, dee ciidan hoosu dhac ayaa ku jira, hoosu dhac. Markaa waxaan leenahay dee reer Jabuutigii baa awal naga iibsan jiray, magaalada fiicin jiray, dee waxaa magaalada u liidataa baan leenahay. Ciidan iyo ciidii hore ka fiicnay.
Marka maxaa isdhimay imika?
Dee wax isdhimay baa leeyahay, dee horta magaalada markay dad badan yimaadaan ayay dee bulshaduna alaabtuna laga iibsanayaa. Dee inkastoo alaabihii maanta iska wada iibsadeen la iska iibsanayo, dee iska fadhiyaan. Insha Allah waxaan rajaynaa ciidda Carafayna insha Allah wanaagsanaan doonto, haa, fiicnaan doonto.
Waa Cabdilaahi Daar Wacays, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.